Xildhibaanadoodii iyo senataradoodii haddaysan macno lahayn, hadday golaha wasiirada ku jira macno lahayn.
Macna lahayn maxaa ula jeedaa?
Macnaha hadday wixii ay gogoshay joogeen wix lagu gaaray haddaysan macno samaynayn golaha, ma waxaa macno samaynaya hal nin oo Garawo jooga? Miyaa macno samaynaya? Ma samayn karo kaligiis. Gef weyn waaye, gef weyn waayo. Gef weyn waxay ku tahay maamul goboleed maamul goboleed kale hoos yimaada ma jiro sideedaba. Maamul goboleedku asagaa u madax bannaan inuu qabsado wixii dastuurkiisu sheegayo, kana aan ka hor imaan. Adiga hadda soo kama shaqaysid TV Dalsan, kama shaqaysido? Editoradii nimankii ahaa, tifatirayaashii iyo maamulka kaa sareeyay adigu soo dirsaday, waraysiga adaa wakiil uga ah. Ma garatay? Wixii meesha waraysiga aad ku qaaddo marka hadhow adiga waa aad u geynaysaa, waxa waaye adaa wakiil u ah. May garatay? Dadkaas wakiilaa u jooga meeshaan, wakiiladoodii u joogay oo wakiilka ah degaanadaas iyo dadkaas ayaa goobta jooga. Dadkaasaa xaq u leh inay tale ka geystaan. Ma aha marka aniga saan noqdan noqo adigani, sax ma aha taas.
Laakiin maxaa dhibaatada ku gudan hadday yidhahdaan doorasho qabsada?
In qof Soomaali ka cararay oo shisheeye u galay inuusan guul keenayn inaan ogaano. Qofkii rabana ha akhriyo buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qoray ee la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo. Aniga nidaamkaas aabbahay u dilay, aabbahay u dilay. Waan ogahay inuu dhib jiray, laakiin in Mingiste berigaas lasoo magan galo, Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre, aniga Maxamed Siyaad Barre oo aabbahay dilay ayaa ii dhawaay. 100% waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow. Horta dastuurkan markii shalay la sameynaya, waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafe, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin. Lix ninaa saxiixday, weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socday.
Waa garta.
Toban iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waanay ku dhacba, waa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gunta Dhacdooyinka. Toddobaadkan wareysiga barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay gogashii wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhigay magaalada Muqdisho. Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku aadan xaaladda waddanka, gaar ahaan gogasha wadatashiga qaran oo ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qodobadii lagaga hadlay iyo wixii ka dambeeyey kulamo madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay dhinacyada la magac baxay Golaha Samata Bixinta ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah. Isla mida waxaanu wax ka weydiin doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta warmurtiyeed ay soo saareen ku sheegeen in hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay wax ka bedelaan dastuurka dalka, dowladduna ugu baaqeen inay ku dhaqanto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu wax ka weydiin doonaa. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Gunta Dhacdooyinka ee Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin Dalsan iyo madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo inaga daawanayaan ba waa idin salaamaya.
Waaya, sacaadatul wasiir, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad gogol madaxweynaha Soomaaliya uu dhigay. Waxaa ka mid ahayd xubnihii ka qayb galay. Maxaad is leedahay gogoshaas way muhiim way ugu ahayd dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gogoshaas aad iyo aaday muhiim u ahayd. Waxgarad Soomaaliyeed, madax hore, madax hadda joogta, aqoon-yahano, ururo bulsho, dad Soomaaliyeed oo waxgarada ayaa laysu keenay meeshaas. 4 maalmood ayaa doodu ka socotay, dood furan oo waxay ahayd cid walba waxay qabto sheegayso, oo bulshada Soomaaliyeedna gudaha iyo dibaddaba ay toos uga fiirsanayeen. Arrintaasoo arrin waxay ahayd aad iyo aad muhiim u ah oo aan dhihi karno bilow ayay u ahayd howlaha hadda socda oo ay qayb ka tahay tii shala dhacday ay qayb ka yihiin iyo kuwa ka dambeyn doona. Intaas kaliya ma ahayna, gogashu intii aan joognana waxaan kasoo saarna baaq aan leenahay gogashu inay furaato waaye. Kadibna anigu waxaan ku jiray dad oo toddoba ilaa bulshada qayb ka mid ah oo aduu madaxdii hore u badan iyo madaxda hadda joogta oo madaxweynaha gaar ula kulantay oo ka codsaday mar kale in gogashu furaato, oo tii la dhigana wax badan baa ka soo baxay. Marka gogashaasi gogol bilow ah oo wanaagsan bay ahayd, waana tan wax walba lagu dul dhisayo oo maanta tii shala dhacday iyo kuwa ka dambeyn doonaba taas unbaa lagu dul dhisaya.
Waaya, aan ka tixraacne gogosha in ay sii socoto ayaa sheegtay in madaxweynuhu aad kala hadasheen. Kadib madaxweynuhu waxa uu la kulmay dhinacyo siyaasiyiin ah oo dowladda ka fikir doonaa, loona arkayay xubnaha muhiimka u ah wadatashiga madaxweynuhu uu ku baaqay.
Sidee baad u aragtaa madaxweynuhu in uu si gaara u qaabilo dhinacyadaas?
Oo aad baan usoo dhaweynaa anigu. Weliba waxaa ku jirta aniga marar badan oo ama aan shirka gudihiisa ka iri ama warbaahinta banaanka kula hadlay oo aan leeyahay haddii raggaasi u baahan yihiin kulan gaar u ah oo VIP anigu aan u bixiyey markaas in loo sameeyo.
Waa garta.
Marar badan aan ku baaqay oo xataa kulanka iyadoo mar shirka gudihiisa iyadoo guddoomiyaha baarlamaanku nala joogo ayaan ka sheegay meesha, warbaahinta banaankana waa ka hadlay. Waana sida dhacday, madaxtooyada lagu qaabilay. Waxauna ahay kulankaani shala dhacay kulan aad iyo aad muhiim u ah oo kii hore u dhacay kaabaya.
Waa garta.
Waayo kaasina dad ballaaran baa isu yimiday, kana dad koobana isu yimid. Marka dadka kooban oo meesha isugu yimidna dad waxay ahaayeen culeyskooda leh oo madaxdii hore oo aad muxtaram u ahoo waddankan wax badan madax usoo ahaa, haddana loo baahan yahay taladooda. Marka gogosha shalay tii hore ayay daba socotaa, waa run, laakiin taasina waa ballaareed, tanna waa koobneed, marka waa isbilayaan la dhihi karaa.
Waa gartay, waayahay. Waxyaabaha sida weyn gogashaas lagaga hadlayo afar qodoba muhiim ah oo lagu soo qaaday oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka iyo arrinta dastuurka. Labadaas qodob aan rabnaa inaan si gaara u dul istaagno. Sidee baad u aragtaa in madaxweynuhu uu kala tashado siyaasiyiinta mucaaradka arrinta doorashada iyo arrinta dastuurka, oo aan ognahay in qeybo ka mid ah ay baarlamaanka mareen?
Waa mahadsan tahay. Horta kow, afar qodob waaye, laakiin sidaa sheegtay laba waaba la isku waafaqsan yahay oo dee midnimada dalka iyo in nimankaa nabadiidka ah laga hortago, intaas ka hadal male.
Waaya.
Ha yeeshee labada kaloo aad ka hadashay, dastuurka hadda aan hayno oo 2012-kii la ansixiyey, waxa weeye waa dastuur qabyo ah. Waa dastuur lix qof ayaa maantaa saxiixday, lix qof ayaa saxiixday maanta. Dad odayaalna waa la keenay, laakiin intii markaa awoodda lahayd oo joogtay oo markaa madaxdii ahayd dalka ayaa saxiixeen. Kadibna dadkaasaa loo bandhigay.
Waaya.
Afti loo qaada ma jirto. Marka 12-kii hadda laga joogo ugu yaraan 13 sano wax ku dhow ama 13 sano, 14 sano laga joogo, in dib loo fiiriyo waxyaabihii dulduleel ku jiro waxa waaye waajib, awjab alwaajibaat waaye, awjab alwaajibaat waa loo baahan yahay, waayo nolosha dhan waxay ku dhisan tahay in wax walbaba lagu sameeyo dib u eegis, nolosha dhan baa ku dhisan. Marka 14 sano kadib dastuurka in wixii dulduleel ku jira dib loo eego waa wax meesha ku jira. Kow, baarlamankuna xaqu u leeyahay. Hadda waxaan arkayay waxyaabo waxaa jira u baahan in hadda ragga aad sheegto oo ka hadlay Garowe, waxyaabahay ka hadleen ayaa waxay kamid ahayd, ma ogtahay, dastuurkan lagama hadli kara ilaa dad mid afti loo qaado kam.
Waaya. Waay, waa u tegaynaa taas.
Okay.
Tan mucaarad.
Marka dastuurka in dib loogu noqdo oo la eego waa wax meesha ku jira.
Waa.
Haddana eegista lagu sameeyey haddii culays ka yimaado waa waxa ajandaha loogu soo daray in la wada fiiriyo.
Waa gartay.
Doorashada markaan ka hadalno, doorashadu meel fiican bay joogtaa, waa la isku waafaqsan yahay. Tan deegaanka waa la isku waafaqsan in la qabto, waa la isku waafaqsan yahay.
Waaya.
Tan maamul goboleedyadana, maamul goboleed kasta isagaa xaq u leh inuu doorasho qabsado qaabka oo u arko oo aan dastuurka guud ka hor imaanin.
Waa gartay.
Laakiin maamul goboleed kaloo maamul goboleed kale u sheegaya ama u yeerinaya sida wax u qabanaya horta ma jiro.
Waaya. Tan mucaaradka haddaan dul istaagno, su-aalaha taagan ee dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah, sidee baa looga gorgortami karaa dastuur nuqulo ka mid ah baarlamaanka la marsiiyey? Sidee baa shakhsiyaad lagala gorgortami karaa?
Horta golayaasha lagu midaysan yahay ee baarlamanka labadiisa aqal iyo golaha wasiirada ayaa lagu midaysan yahay.
Waa gartay.
Golayaashaasi ayagaa wakiil ka ah Soomaaliya.
Waaya.
Golaha wasiirada iyo baarlamanka labadiisa aqal, wixii ay ayagu ay soo mara golayaashaas, cid xaq u leh inay diido ma jirto.
Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihin halaga laabto.
Maya, hadda siyaasiyiintu danahooday ka hadlayaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa sharciya, maxaase dana ah. Sharci waxaa ah golayaasha lagu midaysan yahay wixii soo maray inay sharci yihiin.
Waaya.
Laakiin qofka hadduu dantiisa ka dhex waayo, dantiisii ku hadlaa. Marka siyaasadda, marka siyaasaddu marka mararka qaar danaha waa xeerisaa, waxba kama qabo in danaha la xeeriyo.
Waa gartay.
Laakiin golayaasha dastuuriga ah ee labadii golon kuu sheego, baarlamaanka iyo golaha wasiiradu, waa dastuuri, waana lagu wada jiraa, cid diidi kartana male. Weliba gaar weliba labadoodana waxaa wax lagu xukumaa golaha wasiiradani waxa waaye u badnaasho, isku raac qasab ma aha. Golaha wasiirada waxa waaye Meeshii loo bato waaye golaha baarlamaankuna waa meeshii loo bato. Ciddii laga bato marka ma aha inay ceebayso golaha. Waxaa loogu talagalo golaha in la kala bataa loogu talagalay. Nin maamul goboleed jirana xaq uma leh inuu golayaashu wixi ay sameeyaan lugaha ku dhiga, xaq uma leh.
Waa garta, waaya.
Mucaaradka dibadda joogana xaq uma leh. Haddiise la leeyahay danahoodiyaa la tixgelinaa ya oo siyaasad ahaan ayaa loo tixgelinaa, arrinta laga doodi doonay ka mid tahay.
Waaya, ma kula taha marka in ay tahay in laga laabto baarlamaanka ee dastuurkii nuqladii la mariyey?
Haddii laga laabanayane, siyaasad ahaan siyaasadda iyo danaha siyaasaddaa la daniyey markaas ayaa la daniyey. Haddii laga laabo waa jirtaa, siyaasaddu waa muhiim, laakiin sharci la'aan looga laaba maayo oo baarlamanku nuqulka cutubka koobaad, wixii cutubka koobaad lagama hadli karo, baarlamaanku shaqo kuma leh. Qaybta koobaad, cutubka koobaad oo ka hadlaya madax Soomaaliya isay u samey, laakiin waxa kale waa laga hadli karaa. Qodobka 15aad sheegaya baarlamaanka waa asaga xaq u leh, sharciga uu leeyahay baarlamaanku.
Waa garta.
Golaha wasiiradu inay soo gudbiyaan sharci xaqay u leeyihiin.
Waaya.
Haddii laakiin siyaasad iyo dano dad kale leeyihiin la tixgelinayo oo siyaasad ahaan wax la leeyahay maya aan dayno, waa wax kale.
Adi ma kula taha aragtidaada in la tixgeliyo aragtidooda oo laga laabto dastuurkii baarlamaanka la mariyey?
Wixii dan loo arko oo dadka Soomaaliyeed inay dan u yihiin madaxda isu arkaan, anigu waxba kama qabo, waayo waxaan u soconaa waxa waaye dadka Soomaaliyeed in laysku haayo waa muhiim.
Waaya.
Marka taas anugu dhib uma arka, laakiin sharci ma ahan diidanahay. Waxaa kaloon diidanahay nin jooga maamul goboleed loogu talagalay inuu caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga ka shaqeeyo inuu maamulka dhexe iyo dowladda federaalka ah isagu wax walba kula dhegan yahan diidanahay.
Waaya. Waaya.
Laakiin ayadoo la tixgelinaya danta guud, waxyaaba adigu aad xaq u leedahay ka tanaasuli kartaa. Adiga laftaadu hadda qof ahaan waxaad xaq u laheedaa ka tanaasuli kartaa, laakiin waa marka inaan qiraa inaan horta xaq u leedahay marka hore.
Waa gartay.
Marka waa inaan qirnaa dastuurka baarlamanka, labada gole baarlamanka wixii soo mara iyo golaha wasiirada inay leeyihiin wax la wada leeyahay oo nin maamul goboleed jooga uusan lagu qabsan karin.
Waaya, tan doorashada markaan u nimaano, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay ka wada hadlayaan, waxaa la leeyahay waa isla aqbalsan yihiin in doorasho dadweyne inay dhacdo, laakiin haddana waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamka ay ku dhaceyso. Hadda siyaasiyiinta oo kale waxay soo jeedinayaan in la kala diro guddiga doorashada ee hadda jira. Waxaan ognahay guddigaasina in nidaam baarlamaani ah inuu maray. Arrimahaasi oo kale markaad fiiriso, waxyaabaha qaar miyaanay ku jirin waxyaaba aan maangal ahayn?
Horta sideeda fiiri, doorashadii horta waxaa la isku waafaqsan yahay oo ragga mucaaradka ah iyo dowladduba isku waafaqsan yihiin inaan sidii hore lagu dhaqan karin. Taas horta waa 50 waa ka soo gudubnaa, 50% waa ka soo gudubnaa.
Waa gartay.
Marka 50 kalean joognaa.
Waa gartay.
50-ka kalean joogna marka waxaa waaye waa yahay haddaan isku waafaqnay wixii hore in lagu dhaqan karin, sideen wax u qabanaa?
Waa gartay.
Ma qof iyo cod? Qof iyo codna waa kuu sheego, golaha deegaanka layskuma haysto. Maamul goboleed walbana asagaa xur u ah inuu wax qabsado, maamul goboleed kale uma yeerinayo, asagoo ilaalinaya dastuurka iyo lugushiisa.
Waaya. Waaya.
Laakiin midda guud oo Baarlamaanka Federaalka ah iyo madaxweynaha sida loo dooranayo in laga wada hadlo wax dhibaataa kuma jiraan.
Waa gartay.
Guddiga baarlamanka la marsiiyani haddii dib ay dhacayso in dib loogu noqdo, waxay noqonaya in dib baarlamaanka loosoo marsiiyo.
Waa gartay.
Laakiin guddigii la soo marsiiyey golaha wasiirada ka yimiday oo baarlamaanka la soo marsiiyey oo guddi madax bannaan noqday, hadda lama sii siibi karo, suuragal maaha.
Waa gartay. Waaya.
Hadday dhacdo in wax laga bedelo, waa in la soo marsiiyaa jidkii, in la soo marsiiya si uu sharci u noqdo.
Waa gartay.
Wax diidaa marka ma jiraan in ama wax lagu daro ama wax laga bedelo, waase inay soo martaa jidadkii loogu talagalay inay soo marto waayo.
Laakiin miyaana la oran karin dhammaan arrimahaasi waa caqabado oo hadda in dib loo noqdo iyo wakti kale loo baahan yahay?
Waa siyaasaddu sidee raba dee caqabaad waayo maalinba la xalinayo. Siyaasaddu sidee raba waa caqabaad la xalinayo, waqtina waa la haystaa.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay laakiin wixii siyaasad ahaan lagu soo heshiiyo in sharciga la marsiyaa loo baahan yahay oo aysan noqon sharciga in laga tago.
Waaya.
Haddii kale waxa waaye waxaa jabaya sharcinimadoodii. Guddigan waa la soo marsiiyey golayaasha, sharciguu noqday, soo maaha?
Waaya.
Haddii wax laga bedelayaan ku dhahay, haddii ay dhacayso, ilaa guddigu waa arrin farsamo sidiisaba, arrin farsamo waa.
Waa gartay.
Haddii wax laga bedelaya wax diidaya ma jiraan, waa in jidka la soo marsiiyaa. Laakiin anaa diiday wax laga bedelo suuragal maa. Qodobka kale wuxuu yahay, waana ku celcelinaa, maamul goboleedku shaqo kuma leh golayaasha federaalka waxa ay soo sharciyeeyeen inuu lugaha ku dhigo, sharci kuma leh.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo saxid u baahan oo iyaduna muhiima, waxaan maqlaa mar walba dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Annagu European Union ma nihin, dowlado markii hore kala madax bannaanaa isu tega ma nihin.
Waa gartay. Waaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowlad ah, inta kalena maamul goboleed waaye, dowlad kale ma jirto.
Wa wasiir, taas malaf gaar waa u tegayna, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, haddii ay dhacdo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay isku waafaqaan in doorasho dadweyne ay dhacdo, waxaan ognahay meelo badan oo kamid ah dalka in aysan hadda xur ahayn. Sideeba is leedahay suuragal way ku noqon kartaa waktiga la haysta in lagu gaarsiiyo meelahaas inay doorasho ka dhacdo?
Waa Su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Horta sidee raba siyaasadu maxay tahay markii la isweydiiyo, waa wixii markaa suuragala ayaa siyaasad la yidhaha. Wixii markaa la qaban karo waayo siyaasaddu. Annagu waa ognahay Somalilandaa maqnayd, meelo badan nabadidaa haysta, intaas waa noo dambeynaysaa, waa xal kale u baahan tahay. Laakiin wixii hadda suuragala maanta, dhulkii nabad ah, Muqdisho kale waa nabad, xarumaha maamul goboleedu waa nabad, degmooyinka dalka badankiisu waa nabad.
Waa gartay.
Ilaa waxaa la sheegaa 40 iyo dhowr degmo inay nabad yihiin. Intaasaa laga qabanaa. Waa arrin bilow ah. Cid dhahaysa male 100% waay ma aha. Marka Carabta mahmaha ay leedahay jirto la yidhaha: "Maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu." Waxaan la wada qaban karin lagama wada tago. Ma garata?
Waaya.
Waxaan la wada qaban karin lagama wada tago. Maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu. Waxaan la wada qaban karin lagama wada tago. Marka annagu wixii doorashadu waa in la qabtaa intii laga qaban karo, kadibna waxaa maalinba maalinta ka dambeysa waa la dhammaystiri doonaa. Siyaasadda iyo noloshuba wax dhammaystiran kuma jiraan, waa wax la dhisayo, dhagax dhagax la saarayo waaye, dabaq dabaq la saarayo waaye. Nolosha dhammaana sidaas ah. Adiga nolosha dhan ayaa waxay ku dhisan tahay maalinba in heer in la joogo.
Waaya, gogoshu sida lagu sheegay war murtiyeedkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xafiiskiisu, waxaa la yidhi dib baa laysugu soo noqon doonaa July, maadaama toddobaadka xorriyadda la gudagalay. Dhinacyadu waa ay kulmi doonaan, mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa is leedahay waa ay la gudboon tahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda ee la shiraya?
Horta madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka intuba dad waxgarad oo aqoon siyaasadeed waa le waaye. Waa shalayna Soomaalida dhan waa ku diirsadeen, intii wanaagdoon ah waa ku diirsadeen wixii meesha ka soo baxay, wax fiicanayna ahayd. Waxaan ka filaynaa marka ajandayaashii laga wada la sheegay oo afarta ahaayo, labana inta badan la isku waafaqsan yahay, labana ay u baahan yihiin in la isku waafaqo, horta in la sii wado. Waana shir kasta oo la qabtane, xarunta Muqdisho kii lagu qabtay oo hore iyo kan ayuu wuxuu u yahay, ayuu dhamaystir u yahay meel kastoo lagu qabto. Marka anigu waxaan u baaqi lahaa dadkii meesha shalay yimid, waxgaradkiisa waxay ahaayeen siyaasiyiin waxgarad ah, magaca ay la baxeen ayagaa iskale. Anigu hadda samata bixin ayagaa la baxay oo waxba kama qabo, inkastoo hadda dalkan dhibaato weyn oo ka duwan wixii jiri jiray kama jirto, waaba ka fiican yahay sida hore. Muqdisho maanta waa ka nabad badan tahay. Samata bixintaas marka dee qofku magacuu rabo la bixi doonaa, laakiin sidooda waa dad siyaasiyiin ah oo muxtaramiin ah oo dalka wax badan kusoo kordhi kara. Haddana isla jaanqaadku aad iyo aad u fiican yahay, dadka Soomaalida waa ku faraxsan yihiin. Taasoo waxaan rabnaa marka in lagu daro dhowr tallaabada u baahna.
Waa mahadsan tahay. Qaybtaas halkaasa kaga gudbaynaa. Maanta waxaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu shir ugu soo gabagaboobay maalmo socday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobo dhowra oo 11 qodob ka kooban ay soo saareen, laakiin waxaa ka soo qaadan karnaa arrinta dastuurka oo kale ay ka hadleen. Waxa ay labadaasi maamul isku raaceen inay sharci daro tahay in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012 in wax laga bedelo. Waxa ay sheegeen in hay-adaha dawliga ah aysan xaq u lahayn inay wax ka bedelaan dastuurka. Maxay kula tahay?
100% waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow, horta dastuurkan markii shalay la sameynaya, waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafi, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin. Lix ninaa saxiixday, weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socday.
Waa garta.
Toban iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waanay ku dhaaba, waa loo baahan yahay.
Waa garta.
Ayaguna marka waxaan arkaya iyagoo dhahaya inta dastuur afti looga qaaday lahayn lama taaba karo. Dastuur afti loo qaaday 61-da ugu dambaysa annaga. Dastuur kaloo afti loo qaada ma jiro, waa qabyo. Raggii markaa awoodda joogay Oo markaa awoodda lahay ayaa dastuurkan sameeyey. Annaguna duuduubkiisaan ku liqna, isagoo caradiisa iyo dhagaxiisii wata, dhagax iyo caro isagoo wata ayaa sideeda Soomaalida isaga qaata, waayo nimankii markaa joogaa sameeyey. Laakiin maanta inaan dhagaxa ka bixino iyo carada waa waajib, waajib awjab alwaajibaat waay. Xaqna umale inay sidaa dhahaan. Golayaasha federaalku ayagaa waxaan shaqo ku leh, waana loo metelaa. Hadday marka ayaga ceeb ku tahay raggii meeshaan ay usoo doorteen oo labada gole usoo doorteen iyo golaha wasiirada, especially kuwa ay usoo doorteen labada gole ayaa meesha u jooga. Xaqna uma laha, waa kuu sheegayba.
Waa garta.
Dastuurku
Yaa waaye marka cidda xaq u leh inay dastuurka wax ka bedesho, maadaama aan arkayno in maamuladan ay leeyihiin hay-adaha dowliga xaq uma leh inay wax ka bedelaan?
Dastuurka horta sidiisa baarlamanka ayaa xaq u laho qoraya in wax ka bedelo.
Waa garta.
Soo gudbinta golaha wasiirada dalba kara, xildhibaanada baarlamaanka dalba kara, dadweynaha dalba kara, ilaa 40,000 hadday gaaraan cid kastaa dalba karta. Laakiin wax ka bedelka dastuurka haddii laga reebo qodobka cutubka koobaad, inta kale baarlamanka iskale. Baarlamankana waa lagu wada jiraa. Maadaama baarlamankii gole lagu wada jira, marka ragga maamul goboleedyada waxaan shaqo ku mara. Ragga maamul goboleedyada ayaga waxaa laga rabaa adeega deegaanadaasaa laga rabaa iyo wixii ku saabsan. Wixii dowladda federaalka jirana wakiilaa u jooga. Taas marka waxa waaye waa ku gardaran yihin raggaas, aad u gardaran yihin. Aad iyo aad weliba.
Waa gartay, laakiin waxay leeyihiin inta laga helayo dastuur heshiis lagu yahay, waxaanu ku dhaqmeynaa dastuurka deegaanada Jubbaland iyo Puntland noo yaala. Marka miyaysan kuu muuqan haddii marba haddii aanan heshiis lagu ahayn dastuurka inay
Kan markii la qorayaan ku dhahay lix nin, lix ninaa qortaan ku lix nin, lix nin amarkooda lagu sameeyey. Heshiis waxgaradku xataa heshiis kuma ahayn. Soomaalida kalena iskaba dhaaf, duruufa markaas la marayaa lagu sameeyey markaa oo xataa nin UN-ka ka tirsanaa ayaa wax ka saxiixay, saxiixayaasha waxa la yidhaha.
Waa gartay.
Kadibna niman odayaalaha la isu keeno. Hadda dastuur wax badan oo ka sheegi karaa aniga ma ogi. Duruuftii markaa jirtaa lagu dhisay.
Waa gartay.
Duruuftaas toban iyo dhowr sano kadib wax badan iska bedelay, wax badan oo dastuurka iska hor imaanana waa lagu arkay oo u baahan in marka dib loo eego.
Waa gartay.
Waa wax xaq ah, waana wax waajib ah. Hay-adihii iska lahaa ee maamul ee baarlamanka ayaana shaqadaa wada. Xaq umale raggaasi, xaq umale inay waxaa ku dhigaan.
Laakiin waa Hogaamiyayaal deegaanay hogaamiyaan oo maamulo ka jira, bulshada halkaas ka jirtay bay mas-uul ka yihiin. Marka haddii la yidhaahdo raggaas xaq uma laha inay dastuurka federaalka aragti ay ku yeeshaan, soo miyaanan la oran karin midnimaday dhaawacaysaa?
Aragtidooda waa taala. Adiga hadda soo kama shaqaysid TV Dalsan, kama shaqaysido editorradii nimankii ahaa, tifatirayaashii iyo maamulka kaa sarreeyay adigu soo dirsaday, waraysiga adaa wakiil uga ah.
Waa gartay.
Ma garatay? Wixii meesha waraysiga aad ku qaaddo marka hadhow adiga waa aad u geynaysaa, waxa waaye adaa wakiil u ah. May garatay? Dadkaas wakiilaa u jooga meeshaan, wakiiladoodii u joogay oo wakiilka ah degaanadaas iyo dadkaas ayaa goobta jooga. Dadkaasaa xaq u leh inay tale ka geystaan.
Waa gartay.
Laakiin ayagu shaqo kuma leh.
Waaya, marka adiga aragtidaada ee siyaasiga ah markaad fiiriso labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, in muddo ah waxaan ognahay in dowladda khilaaf uu kala dhexeeyo. Khilaafkaasina wuxuu kasoo bilowday isla arrintan hadda aan ka hadlayno ee dastuurka, oo madaxweynaha Puntland isaguna uu diidan yahay qaabka dowladda Soomaaliya ay u maareysay. Madaxweynaha Jubbalandna goor damba mar uu hadlay uu sheegay in qaabka arrintaa loo maareeyey, maadaama aan heshiis lagu hayn, inuu taas uu kaga tegay gogashii golaha wadatashiga qaran. Marka ma waxaan leenahay maamulada kale ee soo haray, maadaama tiri rag baa siyaasadda ku matala, ha laga tago hogaanada Puntland iyo Jubbaland oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo maamulada kale jira yaa lagala tashanaya wax walba, saas maa leenahay?
Fiiri, horta raggaasi golo waxaa jira la yidhaha golaha wadatashiga qaranka. Meeshaasay tala ku lahayn ayaga.
Laakiin waa ay ka tageen, soo ma?
Waana ka tageen. Sug, inay ka tagaanna ma ahayn, sababtoo ah haddii la kala tago qofkii tagay dhib ku taha. Ayaga waxaa laga rabaa wakiiladii ay soo dirsadeen oo golayaasha ugu jira inay taladooda usoo gudbiyaan, waxa ay doonaan usoo gudbiyaan.
Waa gartay.
Laakiin wixii golayaashan lagu gaaro socoma karaan oo annagaa diidan, ma shaqaynayso. Haddii kale golayaashay macno tirayaan, ma garata? Laakiin waxay xaq u leeyihiin golayaasha dadka ugu jiro oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah in ay tale usoo gudbiyaan oy dhahaan waxaase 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 saasaa aniga tale nala tahay. Taasay xaq u leeyihiin. Inta joogtoo kaleeto oo maamul goboleedyada kalene oo jooga iyo maamulka dowladda dhexe ay wada joogani, haddii raggaasi ay meesha ka tagaan.
In loo fadhiyo ayaga shardi ma aha, waayo waxaan ognahay labadaas maamul goboleed heshiisay la ahaayeen kasoo bilow Jubbaland. 13-kiyaa la sameeyey. 13-ka dowladda joogta heshiis lama ahayn. Tii ka dambaysay oo Farmaajo heshiis lama ahayn. Midda hadda joogto Xasan Sheekh heshiis lama aha. Puntland sidaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka goor ay heshiis la ahaayeen maamulka dhexe maba jirto. Marka intii loo fadhi lahaa oo la dhihi lahaa waxaasoo kaleeto macnaha waxba ka soco maayaan, gawya gash male inta la dhihi lahay, iyo waxaa wanaagsan in golayaashan jooga u jooga iyo inti kale inay hawsha la wado ayaa loo baahan yahay.
Laakiin sidee loogu qancin karaa hoggaanka iyo bulshada Puntland in dastuurkan wax ka bedelka lagu sameeyey inay ogolaadaan?
Hogaanka Puntland bulshada iyo kuwa haddii aan xildhibaanadoodii iyo senataradoodii haddaysan macno lahayn, hadday golaha wasiirada ku jira macno lahayn.
Macna lahayn maxaa ula jeedaa?
Macnaha haddii wixii ay gogashay joogeen wix lagu gaaray haddaysan macno samaynayn golaha, ma waxaa macno samaynaya hal nin oo Garowe jooga miyaa macno samaynaya? Ma samayn karo kaligiis.
Waa gartay.
Senataraa jooga meeshaan ka socda, xildhibaanaa jooga, xildhibaanadaas faraha badan iyo senatarada iyo golaha wasiirada kuwa ku jira hadday macno samaynayn, ma hal nin maa meesha jooga macno samaynaya?
Waa gartay.
Fiiri, sideedaba ninkaad la'dahay asna waa ku la'yaha layidhi. Haddii qofku kuma rabana kuma rabay leedahay. Waxaan kugu dhahay Soomaalidan aan u sheegaa mar kale, Puntland iyo Jubbaland yay horta heshiis la ahaayeen?
Waa gartay.
Goormay dowladda heshiis la ahaayeen? Ma tii Xasan Sheikho hore la ahaayeen? Ma tii Sheekh Shariifay la ahaayeen? Jubbaland maba jirta markaas, laakiin Puntland tii Sheekh Shariif ma heshiisay la ahayd?
Waa gartay.
Kaba soo qaad haddaan ka bilowno Jubbaland, 13-kii ilaa hadda saddex dowladood ayaa kala dambeeyey. Xasan Sheikh oo laba jeer soo noqday, Farmaajo, yay heshiis la ahaayeen? Cid heshiis la ahayn male.
Waa gartay.
Waxay rabaan go'aanku inuu yaalla xagga, go'aankuna ma yaalla meeshaas. Go'aanku xaruntuu yaallaa, go'aanku golayaashuu yaallaa. Suuragal maaha marka in la yidhaahdo go'aanadii Kismaayo iyo waxaan u doonaynaa iyo Garowa loo doonaya. Go'aanku Muqdishow yaallaa, xaruntuu yaallaa. Ayagana dadkaas iyo degaankaasna waxaa u jooga dad wakiil ka ahoo ayagu ay soo xuleen, weliba ayagaa soo xulay.
Waay, waxyaabaha cajiibka ee warmurtiyoodkooda ku jira waxaa ka mid ah inay u dhaqmayaan si ama ay ku dhaqmayaan aan idhahday dastuurkooda gaarka ah inta laga helayo dastuur heshiis lagu yahay. Marba haddii waxaan aragnaa maamul dowladda dhexe ka mid ah, hadday dowladdu isqabtaan in maamulkaas uu yidhaahdo waxaan ku dhaqmayaa dastuurkayga iyo gaarka ah. Puntlandna hore u aragnay, Jubbalandna mar dhexdaas aragnay. Dhibaato intee leeg bay ku tahay qarannimada Soomaaliya?
Horta qarannimada Soomaaliya Muqdishoy taalla sideedaba. Qarannimada Soomaaliya Muqdishoy taallaa. Meelahaas aan sheegnayna adeegaa laga rabaa. Waxaa loogu talagalay federaalku sidiisaba waa in adeega la baahiyo bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo wixii lamid ah. Laakiin go'aanada masiiriga ah oo ummadda Soomaaliyeed Muqdisho yaalin. Golayaasha lagu midaysan Muqdisho yaalin. Marka dad nimankaasi waxaa la rabaa inaysan dadka marin habaabin. Marin habaabiskana waxaa kamid ahaan ku dhahay dowladaha ku midoobay ama xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah waxaa la dhihi karaa markii dowlado kala madax bannaan ay wax isku darsadaan, sida waxa European Union ka jiro kale aan kuu sheegay. Meeshaan waxa la yidhaha dowlad la yidhaha Puntlandna ma jirto, dowlad Jubbaland la yidhaha ma jirto, mid Galmudugland ma jirto, maamul goboleedaa jira.
Waa gartay.
Ma garatay? Qofkuna hadduu asigoo moogtaa qof caadi yar boqor iska sheegto, dee waa iska sheegasho, macno male waxaas. Waa horta inaanan dadka marin habaabin waaye. Maamul goboleedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya waaye. Go'aanada masiirigaana halkaanay yaalaan, ma yaalaan maamul goboleed ma yaalaan, waayo maamul goboleedka waa dad kooban iyo degaan kooban.
Waa gartay.
Halkanna waa bulshada Soomaalida la isugu keenay. Marka waxyaabahaasi waa marin habaabin, saxna ma aha. Dowladnimadayna ku ciyaarayaan. Dowlad dhihi karta anigu maanta waxa waaye waxaan dowladaha shisheeye aan iskala macaamila oo sidii madax bannaane, gefkay kamid tahay. Waxayna kamid tahay dastuurkan dhagaxa ku jiro kuu sheegay iyo carrada. Waxaa kamid ah qodobka 142aad kamid ah, dhagax iyo carro ku jira waay. In maamul goboleed yidhaahdo anu dowladaha kale iskala macaamila.
Waa gartay.
Shalay carrada iyo dhagaxa lagu shubay dastuurkan, haddii beriis carra iyo dhagax lagu shubay ka waran? Soo dhibaato maaha? Waa midka nu rafaadinay kamid tahay.
Waa gartay.
Dastuurkan waa ku caddahay, adduunkuna federaal waa yaqaan. Mas'uulka ah dowladda dhexe ayaa mas'uulka ah. Dowladdaas haddii ay sameeyaan inay maamulka wax la samaystaan, waad ogeeda xataa arrintii Somaliland oo heshiiskii oo MOU-ga Ethiopia intuu ku dhamaaday, adduunka o dhan baa diiday.
MOU-gii Ethiopia. Waa gartay.
Adduunka ilaa waxbuu gartaa, mogta adduunku waxbuu gartaa. Puntland iskaba dhaaf, iyada hadda waxa waaye maba sheegan inay go'do, mogta toos uma sheegan, inkastoo ay gudaha ka riman yihiin waxaas oon ogahay. Laakiin Somaliland oo go'itaan sheegataa MOU la saxeexatay Ethiopia, adduunka o dhan waa diiday.
Waa gartay.
Ayagana cid ka yeelaysa male.
Waaya.
Wixii iska tuugaysiya oo tuugaysi ku socda iyo na waa wax kale waay, taasuna wax kale waay, waa dhacan.
Waaya. Waaya, wasiir, inta badan hadalkaaga markaan fiirino, waxaad aada u dafirtay ragga hogaamiyayaasha ee maamul goboleedyada shaqadooda, adigoo sheegaya inay rag mas-uul kaga haynay halkan ay joogaan. Maxaa loo doortay oo ay u hogaamiyaan bulshooyinkaas hadday aanay talada dowladda dhexe iyo Puntland dhex taala xiriirkaasi iyo waxa bulshadooda dan u haddaysa ka shaqaynayn, maxay ka shaqaynayaan?
Horta fiiri, dastuurkay ku qoran tahay golaha wasiirada ugu sarreeya dalka go'aan gaarista.
Waaya.
Golaha wasiirada waaya ayaa ugu sarreeya dalka.
Waaya.
Golahaas wasiiraday ku jiraan kowdhe. Haddii la yidhaha xagga xeerar qorista iyo wixii xeer ku saabsanna iyo baarlamanka ugu sarreeya.
Waaya.
Baarlamaankana waa ku jira labadiisa aqal. Senataradu waxay si gaara wakiil uga yihiin maamul goboleedyada.
Waaya.
Maamul goboleedyada si gaara wakiil uga yihiin.
Waaya.
Intaasoo laysku daray ayaa horta wakiil u ah.
Waaya.
Laakiin intaas wax ka soo qaad ma leh ee aniga jooga ee Garowe ama Kismaayo jooga ama Galmudug jooga ama Masheerta ha noqotee ayaa go'aanka iska leh. Gefay ku tahay intaas.
Waaya.
Waxay gef ku tahay intaas oo dad ah oo golayaasha ku jiray gef ku tahay.
Laakiin iyagana wasiiray leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, go'aanay soo saaraan.
Kaasi waxaa loogu talagalan ku dhahay, kuwaasi waxaa loogu talagalay adeega deegaanadaas inay fududeeyaan ayaa loogu talagalay.
Waaya.
Waxaan maqlayaa hadda qodob ay kusoo dareen oo ay leeyihiin waxaa la siyaaseeyey adeega. Maalin dhoweeday shirka halka aan joognay, wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkiyaa yimaadeen.
Waa
Waxay sheegeen mashaariicda loogu Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka ayaa yimaadeen oo ka warbixiyeen 24 mashruuc in Puntland loogu talagalay, 24-ka toddoba kamida uun in la fuliyo, inta kalena ay hortaagan yihiin.
Wasiirka maaliyadda. Waa gartay. Waaya.
Oo saxiix uun bis laga la'yahay. Saxiixana xataa inay Xamar yimaadeen aan looga baahnayn, loo baahan yahay inay email kusoo diraan. Shuruudaha World Bankiga oo bixiya mashaariicdaas iyo African Bank, African Development Bank, labadaas shuruudaha ay leeyihiin maa shuruudo kale dowladda dhexe inay ku xirin.
Waa gartay.
War cadaa meesha laga sheegay.
Waaya.
Ma rabno bulshada in la maran habaabiyo, dowladnimada in lagu ciyaaro ma rabno. Dowladnimadu waxay leedahay tiiraray leedahay.
Waaya.
Tiirarkeeduna waxay yaalaan magaalada Muqdisho oo la wada la joogo oo lagu midaysan yahay. Ma yaalaan maamul goboleed loogu talagalay inuu adeegyo gaara bulshada degan uu gaarsiiyo.
Waay, waxyaabahay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in maamulada waqtiga uu ka dhammaaday inay doorasho inay qabtaan. Ma is oran karnaa way ku saxan yihiin mar haddaad fiiriso in maamulada qaar hadda waqtiga mudaxileedkooda uu dhammaaday haddana iska joogaan?
Gef weyn waay, gef weyn waayo. Gef weyn waxay ku tahay maamul goboleed maamul goboleed kale hoos yimaada ma jiro sideedaba.
Waaya.
Maamul goboleedku asagaa u madax bannaan inuu qabsado wixii dastuurkiisu sheegayo, kana aan ka hor imaanin, kan aan ka hor imaanin. Laakiin maamul goboleed maamul goboleed kale wuxuu sheegaya wuxuu meerina ma jiro.
Waaya.
Ayaga lafteeda waxay kamid tahay inaan yidhaha walaalaheen waxaa iska daaya, ceeb waaye.
Waaya.
Maamulada aad madax ka tihiin ayaad ka hadli kartaan.
Waaya.
Laakiin maamul ka baxsan waxa uu qabanayo iyo sida uu qabanayo shaqo kumale ayagu. Haddii korjoogtayn la yidhaha, dowladda dhexaa korjoogtay karta.
Waaya.
Korjoogtayn haddii la yidhaha, maamulkaasna maamul walbana asagaa laga rabaa wixii dastuurkiisa ku qoran inuu ku shaqeeyo ayaa laga rabaa.
Waa gartay. Marka adigu waxaa qabtaa inaysan shaqo ku lahayn doorashooyinka maamul goboleedyada?
Laakiin Haba yaraatee Haba yaraatee shaqa kuma leh.
Laakiin aragti miyaanay ku darsan karin saaxiibadooda siyaasadda?
Xero taraar- xero taraar waay waxaas. Maya, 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 sax ma waa faragelin aan loo baahnayn, faragelin aan loo baahnayn waay. Mana u fiicna ayaga laftoodan u fiicnayn inay sidaa u hadlaan.
Waay, laakiin waxay tusaale usoo qaadanayaan doorashooyinka ay qabsadeen Puntland iyo Jubbaland oo kale, inay guddiyadooda doorashada iyaga ay magacaawdaan oo dowladda dhexe aysan kusoo faragelin, howlihiina qabsadee, doorashadiina gaarka ah qabsada hadday yidhahdaan, maxaa dhibaatada ku gudan?
Qof walbaba isagaa yaqaana waxa uu qabsanaayo iyo soo u qabsanaayo. Aya aduu maamul goboleed isku duruuf maaha, isku waqti lama aasaasin, waa kala dambeeyeen, waa kala duruufo duwan yihiin, qaaraa colaada ku furan yihiin. Ma aha marka aniga saan noqdan noqo adigani, sax ma aha taas.
Laakiin maxaa dhibaatada ku gudan hadday yidhahdaan doorasho qabsada?
Waa inay yidhahdeen aqaladaba.
Waa gartay.
Maxaa ka gala ayaga? Intay kasoo galaan? Maamul xataa maamulka dhexa ma aha oo korjoogtinta iska lahay ma aha.
Waay.
Intay kasoo galaan?
Waa gartay.
Sax ma aha, isku duruufna ma aha. Marka anuu saan ahay aduuna kaala naqo, sax ma ahaba. Waa intaasaa la rabaa inay ka bixiyaan raaligelin, inay ka bixiyaan loo baahan yahay arrintaas.
Waa gartay. Waxaan ognahay maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaankooda sanadadii dambe in uu xiriirkooda uusan aada u wanaagsaneen, laakiin hadda mar dambe inay dib isugu soo noqdaan oo madaxweynaha Jubbaland Garowe uu tago, Haddana warmurtiyad wada jira ay soo saaraan, ay ku dhawaaqaan inay u midaysan yihiin dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya, ama aan idhaahday inay saxaan qaladaadka dowladda federaalka sida iyagu ay sheeganayaan. Sidee ku timaaday?
Horta haddii ayagu hadda ay dib u heshiiyeen, wax fiican waaye, waa wax la bogaadiyo, waayo dad walaalaheenahoo markii hore madmadow kala dhex jira haddii heshiiyeen, wax fiican waaye, wax wanaagsan waaye. Taas waa hambalyaynaynaa, dhibaata ma jirto. Heshiiska ay heshiiyeen waxaan rabnaa inuu Soomaalida wax taro. Soomaalida in wax taraan rabnaa, gaar ahaan Puntland, maadaama waqti hore ay jirtay, hoggaankeeda waxaan ka filaynay intaan hadda aan ku aragnay in ka fiican aan ka sugaynay.
Waa gartay.
Maadaama waqti badan ay jirtay. Waa ka xumahay inaan hogaamintoodu aan sidii la rabo aysan ahayn. Runtii aadaan u dhaliilaya aniga hoggaankaas, wax badan aan ka filaynay laakiin kuma hayno.
Maxaa kaaga muuqdo?
Maya, macnaha inuu gaar inuu inta boodaan oo caroodaan xagga istaagaan oo ay isgo'doomiyaan sax ma aha.
Waa gartay.
Waxaa la rabay wixii ay qabaan miiska inay inta keenaan ay ka socdaan, laakiin lagama filayn sidaas. Adiga haddaad hoggaan tahay, care lagaama rabo. Hoggaan haddaad tahay, care lagaama rabo. Hoggaan haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa dulqaad. Runtii Saciid Cabdullaahi Deni oon muddo dheer isnaqaan aniga, ya waa ka xumahay, hoggaankii laga rabay kuma hayno. Kama filayn inuu inta caroodo xagga ku dhaco oo inta kalena oo colaad geliya, ma laga filayn. Waxaa ka bedelan qabaa aniga taladaas. Laakiin hadda asagay Axmedoobe isu imaashahooda waa hambalyaynaynaa, waa wax fiican, laakiin waa in Soomaalida wax ku dheefto.
Laakiin waxaa jira warar
Midda kale aan kugu daro, ragga hadda meeshaan jooga oo shalay madaxweynaha la kulmay waa rag siyaasiyiin ah oo culus, waayo aragnimo leh, wayna ka culus yihiin hadda runtii marka labadana oday, labadaa oday way kuwaanaba ka culus haddii la fiiriyo. Inkastoo raggaasi dad iyo degaan ay matalaan aan ogahon diidayn, laakiin khibrad haddii la yidhaah ragga meeshaan jooga rag culus ay ahaayeen. Sidaa darteed anugu waxaan leeyahay raggii meeshaan joogay oo ayaga saaxiibadooda ahaa shalay madaxweynaha la kulmay, wixii ay keeneenoo horumara waxa ku soo kordhiyeen oo yaysan carqaladayn.
Waaya, gabagabadan joognaa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay in badan waxaa dhaca in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada markay iskhilaafaan in maamul gaar ah ama laba maamul markay isku tagaan, sida hadda Puntland iyo Jubbaland dhacday oo kale, inay abaabulaan shirar nidaamka talada haya lagaga soo horjeedo. Hadda sida qorshuhu yahay, magaalada Garowe waxaa lagu wadaa inuu shir weyn uu ka dhaco oo siyaasiyiinta mucaaradka isugu tegayaan oo halkaasi laga soo saari doono bayaano iyo go'aamo. Maxay kula muuqataa shirarkaas iyo abaabulka soconaya?
Maya, horta shir kastoo la qabto oo Soomaaliya gudihiisa lagu qabanayo, aniga runtii aadaan usoo dhaweynaa. Shir kasta oo Soomaaliya gudihiisa lagu qabanayo, ama Garoowe ama Kismaayo ama Baydhabo ama Dhuusamareeb ama Jowhar, meeshay doontaba.
Ma tegaysaa haddii idinka laidinku casuumo?
Ma hadda waa maxaa tegi weyne? Waa tegaynaa haddii lagu casuumo aniga, waana soo dhaweynaa, waana wax fiican.
Waa gartay.
Ha yeeshee waxaan kugu darayaa taas, shirarkii halkan ka dhacay xarunta Muqdisho ee labada ahaaye, midna ballaaraa midna koobnaa, ayay kuwaasina waxay u yihiin inay wax ku kordhiyaan.
Waa gartay.
Ayagaasay la socdaan. Haddii marka maanta Muqdisho lagu kulmo laba jeer, in Garowe lagu kulmo, in Baydhabo lagu kulmo, in lagu kulmo Dhuusamareeb, in Kismaayo lagu kulmo, waa soo dhaweynaa, waana wax fiican. Waase inay ka soo baxaan wixii meeshaan lagu gaaray xarunta Xamar wax horuu dhigaya oo aan carqaladeynin, waa inay ka soo baxaan shirarkaas.
Waaya, ugu dambeyn, muxuu xalka Soomaaliya kula muuqdaa?
Xalka Soomaaliya horta wuxuu u muuqdaa annaga oo is afgaranna, isu tanaasulna, isqadarinna, inaana kala maarmayn ogaana, inaan isku masiirnaha ogaana, inaan kala daadkeenna uu ka faa'iidaysanayo shisheeye inaan ogaano, in shisheeye kala daadkeenna uu ka faa'iidaysanayo inay dhaawaca nugu inaan ogaano, in shisheeye kasta oo kala daadkeenna ka faa'iidaystaa oo na wada dhaawici doono inaan ogaano, in qof Soomaali ka cararay oo shisheeye u galay inuusan guul keenayn inaan ogaano. Qofkii rabana ha akhriyo buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qoray ee la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed 78-dii aasaasay jabhad ka soo horjeeda nidaamkii Xamar ka jiray, oo anugu aan runtii aanan aniga nidaamkaas aabbahay u dilay, aabbahay u dilay. Waan ogahay inuu dhib jiray, laakiin in Mingiste berigaas lasoo magan galo, Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre, aniga Maxamed Siyaad Barre oo aabbahay dilay ayaa ii dhawaay. Ma fahamtay? Waayo waxa waaye masiirka dalkan ka warrama ee ka warrami maayo, maxaa la yidhahdaa, dantigu. Marka anigu waxaan leeyahay, war shisheeye waxba nagu soo kordhi maayo, ninkii hoos galana wuxuu ku dambayn doonaa meel xun.
Referencena waa u sameeyey buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo, akhri karaa, wuu ka ogaa karaa taariikhdan dhow, taariikhda fogna waa ogaa karaa. Aan is soo tanaasulno, aan la nimaado ee walaalnimo, markaa isu adkaysano, isu dulqaadanno, markaasaa adduunkuna na tixgeli doonaa, annaguna wax naqa doonaa. Laakiin inta annagu isdiidayno ee shisheeye u kala dhuumanayno ee shisheeye u dabacsannahay, annaguna aan isku adagnahay, dhallinyarada adoo kale ah iyo kuwa dhala doona iyo kuwa kaa yaryar mustaqbalkoodii aan mugdi gelinayna.
Waay. Waay, intaana soo xirin, waxaa rabaa tana rabaa inaan hal mar ku nuuxnuuxsano. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ee dalalka shisheeye ee dhinacna Soomaaliya ka taageera ay ku hayaan dalka?
Dalkeenna fiiri, dalkeenna shalay ayadoo ciidankii haysta waddanka oo militariga ahay dhib badan lagu qabo oon ogahay, haddana jabhadihii waxay hoos galeen Mingistay hoos galeen iyo Etoobiya, oon ognahay wax naga dhexeeya. Dalkiyaa ku burburay, Soomaaliya isku nacday, waa lagu kala tegey.
Waay.
Haddana maanta magacu ha kala duwanaado, maamul goboleed halala baxo. Shalay jabhada eed mogta, maanta maamul goboleed. Laakiin shaqadii jabhadihii qabanayeen haddaad qabanayso oo aad dalkaagii dhaawacayso oo aad dal shisheeye aad hoosgelayso, waa isla meesha, magacu macna ma samaynayo.
Waa gartay.
Taas waa midda aan ka digayno. MAU gila la galay Etoobiya kamida oo iska dhaaf Soomaaliya, adduunku la yaabay, adduunkaa la yaabay.
Waay.
Say ku dhici kartaa inaad adigu maanta dal Soomaaliyeed oo kumanaan boqolaal kun u dhimatay oo ay u dhimanayeen quruun u dhimanayeen inaad maanta si fudud aad tiraahdo waxaan ku wareejiyay Etoobiya?
Waay.
Inaad tiraahdo adduunka iska dhaaf annaga, Masaari iyo Eritreyaan iyo dad naga fog fog iyo UN iyo Yurub waa lala wada yaabay.
Waa
Masaariya waxay u aragtay arrintaas inay khatar ku tahay, Eritrea ku aragtay, Suudaana u arkeen, Sacuudi Carabiya u arkeen inay khatar ku tahay. Maxaa annagana dhoohay oo nu tusi waayey? Dal lama wareeji karo. Dalka waxaa iskale malaayiin soo socota iyo malaayiin joogta hadda ayaa iskale. Taasoo kale tusaale usoo qaadana. Haddana waxaa jira maamul goboleed aan ku tuhmayno inay dowlado shisheeye ajandayaashooda wadaan ayaan ku tuhmaynaa. Anu ma rabo inaan magaca ku ballaariyo, waayo dadka Soomaaliyeed iga garaad badan, way iga ogaal badan yihiin, wayna ogaa karaan.
Waay.
Haddaanan iska dayn ajandayaasha shisheeyaha oo aan wadno, waxa waaye mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka caruurteenna mugdi gelina. Horaana usoo gelinay, horaan usoo gelinay, wax nagu cusub maaha. Sideedana dhibkii shalay kugu dhacay inaad soo celisaa waxba ugu daran.
Waay.
Walaalkaa inaad u tanaasusho, isu tanaasushaan ayaa ka habboon inaad walaalkaa shisheeye inta usoo gadaalka soo gasho aad kula dagaasho.
Waay.
Waa soo dhadhaminaan ku dhaha, waa soo dhadhaminay Xanuunkeeda.
Waa gartay. Waay.
Adiga waxaa laga yaabaa xataa hadda Itoobiyaankii marka Xamar la keenay inaad garan karto, inaad joogto adoo weyn.
Waay.
Say kula ahayd macnaha Etoobiyaan Xamar in la keeno oo ay maaragtay jidka sahlanaan heli karnay.
Waa gartay.
Dhibaatadana gaartay iyo dhaawacana gaaray jid ka sahlan oo Soomaali ku midoodan heli karnay.
Marka si guud adiga waxaa qabtaa iyada oo dhinacyo shisheeye ama wakiilada beesha caalamka ee Xalana jooga ha noqdaan ama cid shisheeye, iyadoona Soomaalidu soo faragelin, inay dhexdooda heshiiyaan.
Aad iyo aad. Shir kastaan ku dhahay oo gudaha lagu qabto, si kasta ha laysugu jiido, xarig jiid kasta ha ka dhaco, waaba soo dhaweyna aniga.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, fariintaada kugu dambeysay aad maanta la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Fariinta waxay tahay, walaalayaal, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ragga mucaaradka ah oo samatabixinta magaca madasha samatabixinta la baxay waa ku mahadsan yihiin kulankii ay shala sameeyeen. Soomaalida intii wanaag doon ahna runtii aad iyo aad ayay ugu diirsadeen uguna farxeen. Waa ku bogaadinaynaa hore in loo sii wado, laysu tanaasulo, hadhowna waxa ay ku heshiiyaan waa wax danta Soomaaliyeed ah.
Waaya.
Kow, labo, shir kasta oo gudaha lagu qabto waa soo dhaweyneynaa, meel kasta ha ka dhaco. Waxuuna noqon doonaa shir lagu dul dhisay wax meeshan ka dhacay, waana wanaag inuu kasoo baxo lasii ayaan rajaynaa. Soomaaliya waxaan leenahay in nagu filan waa kala daadsaneen, in nagu filan waa isdiidayna, isdiidadii kala daadsanaantina waxaan qaran jab ahayn nooma keenin. Caruurteenu maanta inay badda ku yaacdo, inay shaqo weydo, inaan wax walba kadib dhacno. Shalay hadda waxaan arkayay Kenya waxay dhoofinaysaa shidaal ayaan arkay shalay, ayaan akrinayay inay shidaal dhoofinayso.
Waaya.
Annaga maanta waxaan u baahannahay in laysu tanaasulo, annaga gudaheenna wixii yaalla aan ku dhammaysana gudaheenna iyadoon shisheeye la aadin, si aan caruurteenna inta hadda dhibku ku dhaca waa ku dhacay, inta dambe aan u badbaadsano oo aan tallaab hore ugu qaadno oona dib u noqon.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Wasiir hore Xasan Xundubey Jimcaale oo barnaamijka Gunta Dhacdooyinka ee TV-ga Dalsan marti inoogu ahaa. Wareysigan muddaduu soconayay anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idinla socodsiinayay. Waxaanu ku eegnaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee waddanka, arrimaha siyaasadda, shirarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dhinacyada mucaaradka iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee ku shiray magaalada Garowe. Mid laceena intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.